Ujeedaan dowladda Jarmalku waxay ka caawinaysaa gobolka Banaadir sidii loo dhisi lahaa 17 jidadka yaryar ee loo yaqaano ama marshibiyadii camal u dhisan ama interlock wax loo yaqaano, kuwaasoo 7 degmo oo magaalada Muqdisho ah ka kooban ah. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Jarmalka ah garashadaas iyo mudnaanta ay siisay gobolka Banaadir. Gobolkan Banaadir ama caasimadda Muqdishona iyo Jarmalka xiriirkoodu mid dhow ma ahayn. Horeyna waa la socotaan 40 sano ka hor in magaaladan Muqdisho gegada diyaaradaha diyaaraddii oo kooxda argagixisada soo afduubeen ee Lufthansa in magaaladan Muqdisho ay ku guuleysatay in falkaas argagaxa ah laga joojiyo, diyaaradooda badqabtana loo celiyo. Xiriirkaas waxaa kaloo isagana jiray in mashaariic badan ay Jarmalku ka fulin jireen magaaladan Muqdisho oo hay'adda GTZ la oran jiray, haddana GIZ la yidhaahdo. Iyadana safiiradda intaanan soo gelin shirkan kulan gaaban oo wada qaadanay, waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirkaas gobolka Banaadir iyo dowladda Jarmalka. Waxaan kaloo u sheegnay magaaladan inay haysato caqabadooyin fara badan loo una baahan in xal waara si looga helo caqabadahaas laga furfuro oo waxqabad dhab ah loola yimaado. Waxaan u sheegnay 3 milyan oo Soomaalidu inay magaaladan wada degan yihiin oo runtii ka badan dowlad goboleed kasta markaad isku darto shacabkan Muqdisho aada uga badan, caqabadaha haysto oo 500,000 oo barakacyaal ay joogaan, in loo baahan yahay in burburkii soo gaaray 27-ka sano iyo adkaysiga shacabkan Muqdisho ay sameeyeen shacab kale oo sameeyey adduunka ma jiro. Waa magaalo dhib fara badan soo maray, ama hogaamiye kooxeed ama dagaal qabiileed ama dagaal argagixiso. Welina waxaan u sheegnay in magaalada argagixisadu ay aad falalka uga fulisan uu yahay. Intaasoo dhan marka annagana aan diyaar u nahay maamulka gobolka inaan caqabadahaas oo dhan wajahno, maamulkana dadka u dhoweyno. Dhowaanna bilaabnay habkii maamulka iyo maareynta maaliyadda oo aan dhowaan degmooyin ka fulinay mashaariicdaas iyada ah oo dadku ay adeegyadii halkan u soo doonan jireen goobahoodii loogu geeyey. Safiiraddan waxay naga ballan qaaday inay muxuu ahaa aada nogala shaqeyn doonto. Waxaan jeclaan lahaa mar kale inaan idiin mahad celiyo, idin soo dhoweeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.